Bilowga taxanaheena cusub waxaana la baryaa wiil lagu magacaabo Lii, kaas u socday dugsigiisa. Intii uu dugsigiisa u socdayba waxuu markaana ku dhacayaa gabar. Gabadhiina wuxuu markaana ka ridiyaa buug. Markii gabadhii uu buwaagtii ka ridiy, waxuu bilaabay inuu markaan buwaagtii u aruuriyo oona markaan buwaagteedii siiyo. Gabadhiina iyadoo la hadlin ayay ka tagtay, waxayna ka tagtay buug. Wuxuuna bilaabay inuu markaan buugii ka daba qaado oona ku yidhahdo, "Buug ayaa kaa dhacay," laakiin way kasii dhaqaajisay. Markii buuggii uu arkayna, buugkii aad buu ula yaabay. Gabadhiina way sii biriq beeshay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana gabdhii ka daba cararo. Daawada, intaana muuqaalka sii guda gelin, canshuurta iska bixi oo noolaa garee muuqaalka. Haddii dalkaana ku cusubtahayna, ka mid noqo saxaabada nagu xiran. Wuxuuna bilaabay wiilkii Masarliha inuu markaana gabdhii daba cararo, laakiin intuu daba cararayay gabadhii waa uu waayey. Laakiin jaa kasta uu ku raadiyeyba waa uu waayey. Buuggii uu ka qaadayna markuu arkay aad buu ula yaabay. Intii buuggii uula taaganaa uu gabadhii uu raadinayay, baroob ayaa markaani soo daatay. Wuxuuna bilaabay inuu wiilkii Liiha soo cararo ouna roobkii ka soo korto. Inta wiilkii Masarliha uu koranayaba, wuxuu markaan arkayaa gabar. Gabadhana waxay ahayd gabadhii buuggan uu ka dhacayay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana gabadhii fiiriyo, isagoo markaan iska hubinaya inay iyada tahay iyo in kale. Wuxuuna markaana dareemaya in gabadhan isaga uu connection ka dhexeeyo. Intuu fikirayaba, gabadhii halkaas way ka dhaqaajisay. Intaa kadibna waxaa dib noogula celinaya noloshii hore ee wiilkii Lii ahaa, waxayna ahayd sanado badan ka hor. Wiilkii Lii ahana wuxuu markaana ku noolaa tuuladiisa. Subax kastana waa iska soo bixi jiray, isagoo markaana muuqaal iska dhegeysan jiray. Intaa kadibna waxaa markaana la baryaa gabar kor saarneed, taasoo akhrisanaysa buug, waxaana gabdhaha lagu magacaabaa Jiya. Laakiin wiilkii Masarliyahana mooto ayaa kusoo wajahneed, waxayna mootadaani u dhoweyd inay ku dhacdo, laakiin waxaa badbaadinaya oo dhaqaaqay oo dhan xayiraya gabadhii Jiya ahayd. Maxaa yeelay gabdhahana waxay lahayd awood cajiib ah, awooddaasna waxay ku sugneed buugga iyada haysay. Isla markiiba way soo dhaqaajisay, waxayna markaan u imaanaysaa wiilkii Lii ahaa, waxayna bilowday inay markaan waddadii ka soo bixiso si markaan in naftiisa u badbaadiso. Halkaasna way ka dhaqaajisay. Mootadii iyo ninkii wadaba waxay bilaabeen hal mar inay taraaraxaan oo halkaas uu kasoo gaaro khasaare aad u ba'an. Wiilkii Masarli ahaana ninkii markuu arkay aad buu ula yaabay qaabka uu shilka ku galay. Dhagihii dhagaha ugu jirana waa uu iska bixiyey isagoo yaaban. Wiilkii mootada lacday waxa uu bilaab inuu la hadlo wiilkii Lii ahaa, laakiin isagana hadalkiisii ma qiimeeyo. Dhagaha ayuu iska sii gashtay, waa uuna sii dhaqaajiyey. Waxaana markaan ugu dambeyntii imaanaya guriga, waxauna bilaab inuu markaan hooyadiisii jikada ka galo. Intii hooyadiisii jikada ugu jiray, waxaa markaan la gaariya waqtigii u aadi lahaa dugsigiisa, waa uuna soo dhaqaajiyey. Markii uu soo dhaqaajiyo oo dugsiga yimidba, waxuu markaan arkayaa nin miir daboolan. Wuxuuna bilaab ninkii inuu markaan la tacaalo oona markaan neef siiyo si uu ninkaan u badbaadiyo, laakiin ninkii muusan soo kacaynin, aad bun u miir daboolnaa. Dad badanna way kor dhoobnaayeen iyagoo markaasi duubayay. Waxaana bilaab ina markaana wacaan gargaarka degdega ah. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaysa gabdhii Jiha ahayd. Waxay markaan arkaysa ninkaana jiifa. Ninkii markaa aragtaba waxay bilowday in markaan ruuxaantiisii soo kiciso, ina markaan ku tiraaho, "Hay, adiga ii waran? Waxaan dareemaya adiga inaad tahay qofkii lii soo diray. Buuggayga ayaa adiga ii kaa soo diray, waana inaad soo dhaqaajisaa." Intay ninkii halkaas ila taagneedba, ambalaasta ayaa markaana timid. Ninkiin ambalaasta ayaa lagu qaaday. Waxaa la taagana waxay ahayd ruuxaantiisa, wayna dhaqaajisay iyadoo markaas wadatay ruuxaantii. Wiilkii Masarlihana waxuu markaana dareemayaa in markaana uu dugsigiisii ka daahay, waxuuna bilaab inuu soo cararo oona markaa orod ku dhaafay gabadhii Jiya ahayd. Laakiin waxaa loo sheegay in jaakadiisa uu hilmaamay. Wuxuuna bilaab inuu markaani soo cararo oona markaan dhex maro gabadhii Jiya ahayd. Waxaana ogaanaynaa gabadhana Jiya inaanan la arkaynin oo dadka kale aysan arkaynin. Markii wiilkii uu dhex marayna, buuggi ayaa ka dhacay. Intaa kadibna gabadhii Jihaad bay soo dhaqaajisay, iyadoo markaana timid xarunta security-ka ee dugsigii wiilkii Masarlii ahaa. Waxayna bilaawday dadkii inay markaan iska fiirsato maadaama aysan iiga arkaynin. Waxayna markaana fiirinaysay dhammaan security-ka dugsiga. Aad bayna uula yaabaneed maadaama iiga aysan awoodin inay arkaan. Intay halkaasi fadhisib, waxaa halkaas ugu imaanaya saaxiibkeeda, kaasoo isagana watay buug kale. Labadooduba markaana buwaagtani magic-ga ayay wateen, shaqo kasta oo loo dirana way qaban jireen. Intaa kadibna gabadhii Jihaad bay soo baxaysaa, waxayna bilowday markaa balkoonka fadhiisato. Laakiin waxaa jirtay gabadh doonaysa inay markaan isdisho, waxayna gabadhani ka mid ahayd dugsigii Master Lee. Wiilkii Liiha oo cararay ayaa markaan yimid. Waxaa markaan gabadhii ku yidhi, "War adiga ma waalan tahay? Maxaad u doonaysa inaad isku disho? Maxay tahay sababta aad doonaysa inaad meeshan isiga tuurto?" Iidana waxay markaana ku tiri, "Aniga waxaan doonaya inaan isdilo, maxaa yeelay nolosha aan noolahay oo dhan macaan ima lahan, mana doonaya inaan sii noolaado." Wuxuuna bilaabay wiilkii Liiha inuu markaan gabadhii gacanta u taago uuna ku yidhaaho, "Fadlan ha isdilin, waanaad soo degtaa." Laakiin gabadhii way diiday. Isla markiiba dhammaan cirka ayaa bilaab inuu markaana madoobaado. Gabadhii Jaaheedna buugeedii waa isku dhex qasmay, isla waqti xadirkaas amar siinayay. Intay buugeedii la rafaatimaysay, buuggii ayaa markaani ka dhacay. Buuggii markuu ka dhacayna, si automatical ayaa markaan dhulkii ugu horumartay, wayna qabatay. Welina buuggii muusan u saxmin. Wiilkii Masarli ahna waxa uu bilaab inuu markaan gabadhii badbaadiyo, waxaana markaan isagii kasoo dhacaya dhismihii dheeraa, laakiin waxuu kusoo duldhacayaa gabadhii Masarjiya ahayd. Laakiin gabadhii Masarjahad buugga ayay haysay, sidaas ayna ku badbaadisay.
Labadoodiiba sidaas ay ku badbaadeen. Buuggiina waxa uu bilaabay inuu markaani baaba'o. Ugu dambeyntiina labadoodiiba waxaa markaan la keenay isbitaalka. Isbitaalka markii la keenay, wiilkii Lia waxa uu bilaabay inuu markaani soo tooso, isagoo markaasi aanan ogeyn waxa ku dhacay. Wuxuuna bilaabay gabadhii Jihaad inuu markaan la hadlo, maxaa yeelay isaga markaani waxuu awooday inuu gabadhii arko maadaama aysan haysanin buuggeedii. Gabadhii Jihaadna waxay bilowday in markaani soo naaxdo oo indhihii ay kala qaado. Waxay markaan arkaysaa wiilkan Master Lee inuu markaan iyada la hadlaayo. Gabadhii Jihaadna aad bay u yaabtay, waxayna markaan ku tiri: "Warya, adiga miyaa aragtaa? Sidee baad ku awood inaad ii aragto?" Isagana waxa uu yidhi: "War adiga ma waalan tahay? Waan kuu jeedaa inaad qof tahay oo meeshaan aad fadhiso." Iidan aad bay u yaabtay, waxaana bilaawday wiilkii Master Lee inay markaani qaniinto. Isagana waxa uu ku yidhi: "War adiga ma waalan tahay?" Isagana gacantii ayuu aad uga xanuunsaday, waxa uuna ku yidhi: "War adiga ma waalan tahay? Maxaad ii qaniinaysaa?" Waxayna markaan ogaanaysaa in markaan iyadii la arkay oo qof kasta oo halkaan joogana uu arkaayo. Aad bayna u shoogtay, waxayna markaana ku tiri: "Sidee bay midaani macquul ku tahay?" Wayna soo degaysaa, waxaana bilowday inay markaana sariirtii ka soo degto. Markaa sariirtii ka soo degtay, waxay markaana xasuusanaysaa inaysan markaan haysan buuggeedii. Wiilka Masarleana wuxuu markaan kasoo dabaqaadayaa kabaheedii, laakiin way soo laabatay, waxayna bilowday inay markaana buuggeedii raadiso. Buuggiina meel kasta ayay ka raadisay, laakiin way waysay, waxayna fahmi weysay buuggeedii halkay ugu soo tagtay. Waxayna markaana tiri: "Aawi buuggeyga intuu ka baxay?" Laakiin way awoodi weysa buuggeeda inay hesho. Ugu dambeyntiina gabadhii Jiaheed iyo wiilkii Masarliha banaanka ay usoo baxeen iyagoo kasoo baxay isbitaalka. Markii isbitaalka kasoo baxeenba, wiilkii Masarliha wuxuu markaana weydiinaya gabadhii: "Hay, gurigaaga waa xagee? Telefon nambarna ma haysataa?" Laakiin gabadhii waxay ku tiri: "Aniga waxaas oo dhan ma lihi, gurina ma lihi, telefon nambarna ma lihi." Wiilkiina markuu midaas maqal aad buu u yaabay, waxuuna ku yidhi: "War adiga ma waalan tahay?" Laakiin iyada waxay ku tiri: "May, aniga ma waalne, laakiin waxaan kuu sheegay inaan lahayn guri iyo telefon intaba." Wiilkii Masarliha markuu midaan maqlayn aad buu u yaabay. Intay halkaasi taagnaayeenba, gabdhihii Jiaheed waxay markaan arkaysaa ninkii saaxiibkeeda ahaa, waxaana bilaawday inay markaana la hadasho. Ninkii saaxiibkeeda ahana ruuxan ayaa daba socotay, laakiin wiilkii Masarlihana waa uu yaaban yahay. Isagoo yaaban ayay bilowday inay waddadii kusoo cararto, laakiin waa uu qabanayaa, maxaa yeelay waddada baabuur ayaa socday. Wuxuuna ku yidhi: "War adiga ma waalan tahay? Isku day inaadan waddadaani gudbin, haddii aad gudubto ogow waad dhima doontaa." Waxaana bilowday saaxiibkeed inay markaan la hadasho, laakiin si degdeg ah saaxiibkeed ayaa markaan ugu yimid, wuxuuna ku yidhi: "Hay, maxaa kugu dhacay?" Iidan waxay ku tiri: "Warniw, aniga waan rafaasanahay, buuggii xitaa waa iga dhumay, mana aqaano wixii aan samayn lahaa. Dadka oo dhan hadda way i wada arkaan, hadda waxaan u baahanahay buuggeygii." Laakiin saaxiibkeeda ayaa wuxuu ku yidhi: "Waa inaad radisaa buuggaasi, qasab ayay kugu tahay." Isla markiiba gabadhii Jihaad waxaa markaan gacanta qabanaya wiilkii Masarliya, wuxuuna ku yidhi: "Waanaad na keentaa." Wuxuuna bilaabay gabdhii inuu halkaasi ka wado iyadoo la hadlaysa ninkii saaxiibkeeda ahaa. Iyadana waxay ku tiri: "Haya, buuggaas ayaa soo raadin doonaa, haddii aan helana waa nin imaan doonaa." Wiilka Masarliyahana gabadhii waa uu jiidayay, isagoo markaas ku waday si qasab ah. Laakiin intii uu waday wax markaan ku tiri: "War adigana sii daa, muwaalan tahay, intaad gacanteen usii wadataa?" Intaa kadibna wiilkii Liya gabadhii waa uu soo waday, isagoo markaana keenay maqaayad, cunto ayuuna u dalbay, laakiin iyada ma aysan garanayn cuntada sida loo cuno. Markii cuntadii loo keenayba waxay bilowday inay cuntadii ku qaraacdo qoryihii lagu cunayay. Waxaana markaana ku yidhi wiilka Masarliyaha: "War adiga muwaalanta, siday wax kaa yihiin?" Wuxuuna biloway inuu markaan qoryihii ka qaado oona markaan qaando u dhiibo. Qaandadii markii u dhiibayba waxay bilowday inay markaan cuntadii cunto. Cuntadii markii cuntay waxay markaana ku tiri: "Waxaani ma ahan wax macaan, sidee baad idinka u cuntaan?" Laakiin saaxiibkooda halkaas la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: "War waanaad cuntada cuntaa, haddii kale aad isiga tagtaa." Cuntada markay cuneenba ugu dambeyntii waxay markaan imaanayaan guriga. Guriga markay imaadeenba, gabadhii Jihaad waxay markaan la joogtay hooyadii wiilka Masarlii ahaa. Waxaan markaan la yaabnayd qaabka ay markaan u nool yihiin dadkan. Hooyadii Masarliina lacag ay markaana tirinaysay. Wiilkii Lii ahaana wuxuu markaan u imaanaya hooyadiisa, wuxuuna bilaabay lacagta ay tirinaysa hooyadiisa inuu faraha la galo. Laakiin wiilkii Masarlii ahaana hooyadiisa waa kusoo dhaqaajinaya, isagoo markaan soo aaday banaanka. Laakiin wax u arkaya in markaan gabadhii markaan u riixayso hooyadiisa, midaasna aad ba uula yaabay. Subaxdiina markii waag uu baryay, wuxuu markaan arkayaa gabadhii Jaahad oo markaan dharkiisii xiratay. Waxuuna ku yidhi gabadhii Jaahad: "Waryaa, waana dharkaygii siibtaa." Laakiin gabadhii waxay bilowday inay markaan hooyadiisii gadaashiisii ka gasho. Hooyadiina waxay markaan ku tiri: "Waryaa, gabadha waanaad faraha ka qaadaa, haddii aad dhar u baahan tahay waanaad gabdhan usoo iibisaa dhar ay gashato." Laakiin gabadhii Jaahad waxay ahayd mid aad u dhib badan, laakiin isagan aad buu ugu xanaaqay, darab ayuuna ku qabtay. Laakiin hooyadiisa ayaa ku qaylisay, waa uuna sii daayey. Laakiin hooyadiisa ayaa ku tiri: "Waryaa, waana sii daysaa gabadha." Waxayna bilowday inay markaana lacag siiso, kuna tiraaho: "Waanaad lacagtaan gabadha uu soo iibisaa dhar." Intaa kadibna way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan ugu dambeynta yimid dukaankii dharka. Waxayna bilaabay inay markaan dhar xushtaan. Wuxuuna bilaabay wiilka Masarli inuu markaana dhar xulo, isagoo markaas xitaa isaga dhar soo xulinayay. Dhar ayuuna markaana raadsaday. Ugu dambeyntiina wuxuu markaana helaya dhar macquul ah. Dharka markuu kusoo labistayna aad buu ugu soo baxay. Waxayna markaana ku tiri: "Dharkaani aad baad ugu qurux badan tahay." Iyadana waxay tiri: "Anigana Waxaan rabaa dharkaada oo kale. Midaasi waa qasab. Dharka ayaa markaan loo soo dhiibay, waxaana bilowday inay markaan musqushii gasho oyna markaan dharkii soo xirato. Dharkii markay soo xiratayba, gabdhii Jaad waxay noqotay gabar aad u qurux badan. Waxay markaana ku tiri, "Haya, markaana labadana sooma muuqano kuwo lamaano ah?" Isagana wuxuu ku yidhi, "War iga tag, xaggee labadana lamaano ku noqonay?" Intaa kadibna way soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaana soo aaday guriga. Guriga intay usoo socdeenma, gabdhii Jaad markaana way daashay. Waxayna markaana koraysaa wiilka Masarlea, waxayna ku tiri, "Waanaad i qaadaa." Waxuuna bilaabay inuu markaana gabdhii soo qaado, iyadana way u sheekeynaysa iyadoo markaasi dusha lagu waday. Xaliim iyadoo markasta raaxada way iska jeceshahay. Intii u wadayna waxuu markaana ku yidhi, "Adiga maxaa kuu diid inaad lugahaada ku socoto?" Iyadana waxay ku tiri, "May, aniga lugaha kuma socon karo." Waxayna gabadhaanaheed gabar aad u dhib badan. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanayaan guriga. Guriga markay yimaadeenba, waxay bilowday inay markaan u sheekayso hooyadii Masarle. Maalintii xigtayna waxaa markaan la gaariyaa dugsiga. Isagana waxuu bilowday inuu markaan soo labisto uuna soo dhaqaajiyo, soona aado dugsigiisa. Dugsigiisii markuu soo aadayna waa uu soo daahay. Macalinkiina waxuu bilowday inuu markaan ciqaabo, waxaana lala ciqaabay arday fara badan. Ciqaab dheer kadibna ugu dambeyntii wuxuu markaan soo geliyaa galaaska. Galaaska markii uu soo galayba, wax uu bilaabay inuu markaan u diyaargaroobay xiisadii. Xiise dheer kadib markii xiisadii uu soo qaatayba, banaanka ee uu soo baxay. Banaanka markii uu soo baxayba, wiil ayaa bilaabay inuu garaaco ouna feero. Isagana markii wiilka u garaacay aad buu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu markaana feer u baaciyo. Laakiin waxaa halkaas imaanaysa macalimadii, waxayna ku tiri, "Weli adiga maxaad samaynaysaa?" Maclimadiina waxay bilaabay inay wiilkii kale ka canaanato. Intaa kadibna waxaa markaan ogaanaynaa wiilkii Masarliya hooyadiis inay lahayd maqaayad. Maqaayadiina waxaa kala shaqaynaya gabdhii Jiya ahayd. Dalabka ay markaan u geynaysay dhammaan macaamiishii. Macaamiishii qaarna waxay bilaabeen inay markaan cuntadii caayaan, iyadana midaas aad bay ugu xumaatay. Isla markiiba halkaas imaanaya wiilka Masarliya iyo saaxiibkiisa. Macaamiishiina waxay bilaabeen in halkaas ka dhaqaajiyaan. Laakiin ugu dambeyntii waxay markaa imaanayaan guriga. Hooyadiisina waxay ku tiri wiilkii Masarli ahaa, "Hooy, aniga maqaayadan dhib badan ayaan kasoo marnay, waxaana ku xiran nolol maalmeedkeenna. Qof kastana wax ayuu ka cunaa, laakiin inta badan anaga macaamiishaana ma xumayno. Laakiin gabadhan aad keentay dubo macaamiisha way nagu dirtay, waanad iyada wax u sheegtaa." Hooyadiisna waxuu ku yidhi, "Hooyo, dhib ma lahan, aniga ayaa la hadli doonaa." Intaa kadibna maalintii xigta isaga iyo saaxiibadiis isla dhigayaan dugsiga. Waxay markaan yimaanayaan baraag. Baraagta ayay bilaabeen in markaan soo galaan si ay markaan u qabaystaan. Baraagta ayayna ku wada qabaysanayeen. Wiilkii Master Lee ahaana isagoo markaan dabaal aan aqoon ayuu markaan baraagta isku soo tuuray, biyaha ayuuna raacday. Laakiin waxaa qabanaya wiil ka mid ah asxaabtiisa. Laakiin waxaa baraagta ku jiray gabdhii Jiya ahayd, iyadana waxay baranaysay dabaasha, laakiin iyada already ba dabaasha way taqaanay. Ugu dambeyntiina gabdhii Jihaad waxay markaan la kulmaysaa saaxiibkeeda. Saaxiibkeedii markay la kulantayba, waxay bilowday inay markaan la hadasho kuna tiraaho, "Aniga weli ma aanan helin buuggeygii, ilaa haddana waan raadinayaa, laakiin waxaan rajaynayaa maalin uun buuggeyga inaan heli doono." Isagana waxa uu ku yidhi, "Inaad buuggaaga hesho waa qasab si aad howshii usii wado. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad raadisaa buuggaaga." Wuxuuna bilaab inuu halkaasi ka dhaqaajiyo, waxayna bilowd inay taabato, laakiin waxay ogaanaysaa ninkan inaysan qaban karin oo aysan taaban karin. Halkaasna waa uu ka dhaqaajiyey. Halka wiilkii Masarlihan oo joogay dugsiga, dhammaan ardayda joogtay dugsigana waxay ahayn kuwa aad u foodo badan, markastana way isfoodayn jireen. Gabar iyo wiilba ma aysan kala lahayn, oo xitaa ma aysan jirin arday ka xishoonayay foodada. Wiilkii Masarlihan ugu dambeyntii waxuu dugsiga Kenya gabdhii dhibka badneed ee Jiyaha. Macalinkiina waxuu bilaabay inuu markaan gabdhii soo dhaweeyo, kuna soo dhaweeyey fasalka. Fasalkii markii lagu soo dhaweeyba, gabdhii Jihaad isla markii wax la soo fariisanaysaa saaxiibkeedii. Mana aysan u ekeen gabar ku cusub dugsiga. Aad bayna u foodo badneed oyna u war badneed oyna u dhib badneed. Dhammaan ardaydana way dhibaysay, mana aysan u muuqanin gabar ku cusub dugsiga. Gabdhaha galaaskan way foodeynayeen oo alaabteeda way ka tuurayeen, iyagoo markaasi gabadhii qashqashaadayay. Xitaa gabadhii Jiahed way kufiyeen, iyagoo markaas xoog u sheeganayay. Waxaana bilaabeen gabadhii Jihaad inay markaana si xun u galaan, laakiin gabadhii Jihaad midaas aad bay ula yaabtay. Isla markiiba waxaa halkaas imaanay wiilkii Masarliya, waxuuna markaan arkayaa gabdhihii inay foodeynayaan gabdhii yareed ee Jiya. Isla markiiba ardaydii waxay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaarta basketballka. Gabdhihii Jiya ahaydna waxay ka mid ahayd tiimkii ciyaarayay basketballka, tiim ayayna la jirtay. Waxayna markaan la ciyaaraysay gabdhihii iida foodeynayay. Waxayna bilaabeen kubadda inay markaan isku dhidhiibaan oo gabadhii Jihaad ay markaan kala tuuraan. Xitaa gabdhihii waxay bilaabeen inay markaan la dhacaan baroonigii oo gabadhii ay wada barooni ka dhigaan. Waxayna midaan ahayd dhaqankii ugu xumaa ee gabadhii Jihaad lagula kaco. Dhammaan gabdhihiina waxay bilaabeen inay markaan barooni ku garaacaan, iyagoo markaas ula dhaqmay si aad u qaab daran. Ugu dambeyntiina waxaa halkaas imaanaya wiilkii Masarliyaha, waxuuna bilaabay inuu markaan barooni ka difaaco. Gabdhihiina wiilkii Masarliyaha markay arkeen aad bay u naxeen, iyagoo markaas ka ashashay dulmigii ay sameynayeen. Wiilkii Masarliyahana hal mar ayuu gabdhihii fiiriyey, wuxuuna markaan aad u yaabay dhaqankooda. Wuxuuna bilaabay gabdhihii Jihaad inuu halkaasi ka wado. Wayna soo baxeen. Ugu dambeyntiina waxay yimaadeen gurigooda. Gurigoodii markay yimaadeenba, waxay kasii yimaadeen maqaayadooda. Waxaana bilaabay inay markaan diyaariyaan cuntadii ay markaan cuni lahaayeen. Cuntadooda ayay bilaabeen inay markaan iska cunaan, weliba ku cunaan si raaxa leh. Ugu dambeyntiina waxay markaan soo aadayaan dugsiga. Dugsiga markay soo aadeenba, waxay bilaabeen inay markaan xiisadoodii qaataan, halka gabdhihii Jihaad ee markaan timid goobtii ciyaarta lagu ciyaaraya basketballka. Gabdhihiina markaana waxay bilaabeen inay ixtiraamaan, maadaama uu ka rab taagnaa saaxiibkeedii uuna meel kasta isaga la joogay. Maantana waxaan halkaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkan intaan iyuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.